Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadaashada qiimaha qadarinta naga mudan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirteen warka TV-ga qaranka Somaliland. Warka waxa uu diyaaradla socodsiinayaa anigoo Xamse Cali Bulbula. Warka kooban. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay waxqabadka cusbitaalka Gabiley. Mas-uuliyiinta madaarka magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqa madaarka kor u kacay wakhtiga xagaaga, iyadoo qurbajoog tiro badani ay si weyn u soo qulqulayaan gudaha Somaliland. Maayarka magaalada Berbera waxa uu la wareegay dhismo cusub oo hay-adda Habitat ay u dhistay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Magaalada Hargeysana waxaa ka furmay tartanka Qur-aanka Kariimka oo bil kasta Rabadaan la qabto. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: iska hormadi xoogan ayaa waxay dhex mareen ciidamada Israa'il iyo kooxo dhalinyaro reer Falastiina. Dalka Gaana waxaa ka furmay shir ballaaran oo lagaga hadlayo xanuunka halista Ebola oo ka dilaacay galbeedka qaaradda Afrika. Intaas waa qaar ka mid ah qodobadii warka. Imikana u diyaargarooba isagoo fidsan. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo lagu xusaayey waxqabadka cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley, siduu ku soo waramayo wariye Nimcaan Dheeg Ibraahin.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Doctor Muuse Qaasim ay weelisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadku Doctor Nimco Xuseen Qowdhan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay qalab kala duwan oo lagu rakibay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, islamarkaasina ay hirgelisay hay-adda Hadiya Medical Swiss oo ka howlgashay isbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley. Munaasabaddan oo goobjoog ka ahaayeen Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige, maayarkii hore magaalada Gabiley Khadar Xaaji Ismaaciil Yoonis iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, agaasimayaasha guud ee isbitaalka guud ee Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Halkaasi hadallo kooban ka jeedtay Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid oo ka waramay ujeedada munaasabadan iyo guud ahaanba baahiyaha kala duwan ee isbitaalka ee magaalada Gabiley.
Hoos u yar galo maanta maxay tahay xafladan aynu sameynayna? Waxaan hay-adda NGO-ga Hadiya Medical Swiss ayaa waxay maxay tahay muddadii ugu dambeysay, 12-dii wiiga ugu dambeysay, ka waday shaqo ah in maxay tahay electricity-ga cusbitaalka ay improvement ku sameeyaan. Ma aha markii kali ugu horreeyay ee Hadiya Medical ay halkan maxay tahay wax keentay. Waxyaabo fara badan bay sameysay oo ah maxay tahay markii ugu horreysay inay evaluate garayso, ay maxay tahay maintenance-ka cusbitaalkana ay wax ka qabato oo.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole, isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley Doctor Ciise Sheekh Maxamed Warsame, Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo iyagu dhammaantoodba soo dhaweeyey waxqabadkan ballaadhan ee hay-adda Hadiya ay ka hirgelisay isbitaalkan oo ay sheegeen guud ahaanba yahay haatan isbitaalka guud ee ugu wanaagsan guud ahaanba magaaladaasi Gabiley. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Doctor Muuse Qaasim iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Nimca Xuseen Qowdhan iyo weliba sidoo kale Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige, Khadre Xaaji Ismaaciil Yoonis, Khadre Xaaji Geydh oo dhammaantoodba iyagu soo dhaweeyey ka xukuumad ahaan waxqabadka ballaadhan ee maanta laga fuliyey isbitaalkaasi magaalada Gabiley.
Deeqa markay sifeynaysay cisbitaalka aada baan ugu farxay inay goor wanaagsan bay ka bilowday oo yacni according to her age markaa dhaga da-deeda.
Hadiya Medical Swiss oo runtii aan odhan karo waa hay-ad aan filayno waxyaabaha ay ku ballan qaaday iyo waxyaabo kaleba inay ka fulin doonto cisbitaalkan Gabiley haddii Ilaahay awoodda la raali ka noqdo. Mar labaad halkan waxaan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa ciddii soo abaabishay maanta kulankan oo ah gobolka Gabiley, hadday tahay isuduwaha iyo hadday tahay Deeqa iyo hadday tahay shaqaalaha kale.
Bacda salaam, dhakhtarkan aad baa looga sheekeeyey, kolley marxalado kala duwanna wuu soo maray. Aniga iyo haweenkan kale halkan fadhiyaaba waxaanu ogeyn meeshaasoo kolley laga xaadhayay qashinkii iyo dunuunkii u dumay. Waxaa laga soo bilaabay seeska laga soo bilaabay. Haweenka lambarwan u guntaday.
Waxaa ku xigay golaha deegaanka waqtiga isaguna golahayga deegaanka waqtigii taagnaa oo beer dhewna la siinayay UN Habitat berigaana siisay, aan anaguna deeqdii koobaad uga dhignay.
Runtii hadal badani halkan inoogama banaano. Intii badnayd intii ay khuseysay ee gobolka joogtay ee faraha ku haysay baa ka hadlay oo wax ka yidhi. Waxaunaynu u joognaa meesha waa inaynu u mahad noqono qofka wax kula qabta, haba yaraatee inaad uga mahadnaqdaa wuxuu kula qabto waa mid diiniya oo ku habboon.
Sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda Medical Swiss Group oo u hadlayay mas-uul sare oo ka socday hay-addaasi ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey, waxaanu mas-uulkaasi sheegay inuu guud ahaanba u mahadnaqayo dadka reer Somaliland.
And one accent to everybody here. I'm very happy to be here again, as I explained. I was here with the ICRC in 91, 93, and it's a big, big experience.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Mas-uuliyiinta madaarka caasimadda magaalada Hargeysa waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqa madaarka Hargeysa kor u kacay wakhtiga xagaaga. Waxay sheegeen in qurbo joog tiro badan ay kusoo qulqulayaan gudaha Somaliland, iyagoo sheegay in adeegyada madaarka kor ay kordhiyeen. Mas-uuliyiinta madaarka caasimadda magaalada Hargeysa waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen wakhtiga xagaaga iyo xaaladda madaarka magaalada Hargeysa. Maamulaha guud ee madaarka magaalada Hargeysa, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in xagaagan madaarka Hargeysa uu yahay kii ugu mashquulka badnaa. Waxa uu sheegay in qurbajoog tiro badan garoonkaasi iminka si weyn ay u isticmaalayaan.
Sida wada ogsoon tihiin ama sidayna wada soconno, waxaan ku jirnaa xilligii xagaaga oo dhammaan shaqada madaarka ka socota iyo howlaha madaarka soo socdaanba ay xilligii ugu badnayd ama markii abid madaarka caasimadda Cigaal International sanadkii ay ugu faraagada badnaayeen ee xagga culayska ama jaamka ama nambarka traffic ee dadka ka soo degaya ama iyo dadka ka dhoofayaaba ay aada xagaaga ay u badan yihiin. Waxaanu jecelnahay wasaaradda duulista iyo hawadu iyo madaarka, maamulka madaarkuba, xilliga xagaaga ee dadku ay soo degayaan ka hor waxaanu samaysanay qorshe, qorshahaas oo aanu u bixinay u diyaargarowga xilliga xagaaga, taasoo aanu dhammaan madaarka caasimadda Cigaal International Airport aanu ku samaynay dib u habayn ballaaran, dib u habayntaas oo aanu kusoo kordhinay qaybo badan oo si ay dadka xagaaga ee dalkoodu hooyo kusoo guryo noqonaya ay u helaan adeeg hufan oo habsami socodkiisa iyo shaqadiisu aada u sarreyso. Waxa aanu samaynay ama aanu kusoo kordhinay dhammaan dadku goobaha ay kusoo horeeyaan ee madaarka, qaybta immigrationka, oo aanu u dhignay dad aad iyo aad u carbisan shaqada madaarka ay qabanayaan. Intaa markuu queue-gii iyo laynankii badnaa iyo karihii badnaa ee dadku ay arki jireen amaba ay la kulmi jireen, haba yaraatee maanta qof kastoo madaarka kasoo gooshay uu ka markhaati yahay, maragna ka yahay. Qofku markuu intaa uu soo dhaafo oo halkaa uu soo maro, waxaa ku xiga qaybtii finance-ka oo isaga laftiisa niman dhalinyaro ah oo adeegaas iyo lacag qabashada u tababaran. Shaqada ay qabanayaana shaqo aad u hufan oo ay dadku haba yaraatee queue-gu ay geli jireen, sarifkii ay qaadan jireen, lacagtii ay qaadan jireen iyo dadka murankii badnaa. Kulli qof kastoo madaarka kasoo degay maanta waa marka markhaati. Waxaanu samaynay dib u habeyn ku samaynay dhammaan terminaladii oo hore aad u yaryaraa, oonu dib ballaarin iyo habeyn iyo casriyo badan ballaarin ku samaynay. Waxaanu kale oo aanu samaynay qaybtii shandadaha oo ay dadku shandadaha ka qaadan jireen, oo iyaduna aan aad u ballaarinay.
Maamulaha madaarka magaalada Hargeysa sidoo kale waxa uu ka hadlay wakhtiga xagaaga iyo xaaladaha la soo dirsa madaarka, isagoo sheegay in culayska iminka jira ay tahay dhinaca shandadaha oo diyaaradaha qaar ku baaqda. Waxa uu sheegay madaarku aanu ka mas-uulahayn shandadaha baaqda, isagoo sheegay in culays ay saari doonaan sidii dadka muwaadiniinta shandadahooda diyaaradaha ay isticmaalayaan looga soo saari lahaa. Waxaanu yidhi:
Dadweynaha reer Somaliland iyo mujtamaca dadka madaarka ka dhoofayba aanu jecelahay inaanu ka raali gelino dadku. Marka intaasoo adeegaas oo dhan aanu qabanay, waxa ay inta badan dadku ay ka cawdaan amba cabashada naga soo gudbiyaan ay ka cawdaan waxa weeyaan dadkii shandadahoodii diyaaradii doonaan hala socdaane inay shandadihii qofku uu sitay iyo allahuma salli calaa Maxamed si qofka inay soo kala horeeyaan. Taas waxaan u malaynaya waxaa sababay uun dadkeena kolley waa xilligii xagaaga. Xilli xagaagana marka dadku faamiliyo ayaa soo guura. Diyaaraddu tankii ay qaadaysay iyo dadkan passengerkii ay tankan ay sitaan, weightkii diyaaradda loogu talagalay iyo weightku dadkan ay sitaan ayaa kala batay. Markaa waxay sababtay in ay shandaduhu dadku ay soo kala horeeyaan, dadkuna marka soo horreeya maalin amba 2 cisho kadib in ayagu laftoodu shandaduhu ay yimaadaan. Taasoo aan doonaya halkan inaan ka caddeeyo inaanan anagu mas-uul aanan ka ahayn ee ay ka wasaarad ahaan iyo ka maamul madaar ahaanba ay mas-uul ka yihiin dadka diyaaradahaas ay tigidhada ka soo goosanayaan. Annaga arrinta keliya eena laga gudbooni inaan waxa weeyaan inaanu dadkaas sidii aynu diyaaradaha ugu push garayn lahayn amaba aanu ugu qasbi lahayn dadkaasi sidii ay u heli lahaayeen shandadahooda.
Maayarka magaalada Berbera waxa uu la wareegay dhismo casri ah oo u dhistay hay-adda UN Habitat dowladda hoose magaalada Berbera, siduu ku soo waramayo wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta kala wareegay xafiis laba dabaq oo ay u dhistay hay-adda UN Habitat Xafiiskan oo loogu talagalay inay ku shaqayso dowladda hoose ee Berbera ayaa ah mid si casriya loo dhisay, islamarkaasina ay dhismihiisa ka qayb qaateen dowladda hoose ee Berbera iyo hay-addaasi. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-addaasi UN Habitat, islamarkaana sheegay inay mashaariic badan ay la fulisay oo ay iska kaashadeen dowladda hoose ee Berbera.
Laakiin ka maamul ahaan annagu markaan aragnay baahida loo qabo degmadooda u qabto oo guriga aan ku jirnaa uu yahay kii Ingiriiskii laga dhaxlay, waxaanu ugu dhabar adeegnaan ugu adkaysannay inaanu intii UN Habitat in ka badan aanu gelino. Baraasheedii waxay soo bedeshay 35% bay UN Habitat invest garaysay, 65% dowladda hoose degmada Berbera ayaa invest garaysay. UN Habitat waxay ugu tala gashay dabaqa hoose iyo hool dusha ah, annaguna hoolkii saraanu sii qaadnay, dabaq baan ku darsanay annaguna. UN Habitat ugumay talagelin concrete waxa la yidhahdo, iyadoo 1 mitir iyo badh ay biyaha badda u jiraan ugumay talagelin xagga hoose wax sabada. Annagu laakiin waxaan ugu talagalnay shub intaa uu yahay in ka badan dusha lasii saari karo oo intifaacsan karo, oo intaa in ka badanba diyaar baana insha Allah inaan sii saari doonno. Waxaan jeclahay inuu isbedelo nidaamka dowladda hoose oo isbedelo. Marka waxaan aad ugu mahad celinaya UN Habitat oo maanta madaxdeedii ay meesha marayso.
Sarkaal ka socday hay-addaasi UN Habitat ee dowladda hoose ee Berbera kala qayb qaadatay dhismaha xafiiskaasi labada dabaqa ayaa waxa uu isaguna tilmaamay in ay wax badan ay la qaban doonaan dowladda hoose ee Berbera mustaqbalka. Maahana markii ugu horreysay ee hay-adda UN Habitat iyo dowladda hoose ee Berbera ay hirgeliyaan mashaariic noocan oo kale ah, balse waxa ay ka wada shaqeeyaan mashruuca JPLG ama Joint Program Local Government ee ay ku midoobeen hay-adaha iyo dowladaha hoose ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo lagu hirgeliyo mashaariicda horumarineed ee laga fuliyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay magaalada Berberana kow ka tahay, islamarkaana laga hirgeliyey mashaariic aad u tiro badan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay tartanka Qur-aanka Kariimka oo bil kastoo Ramadaan la qabto. Tartankaasi waxuu ka furmay masaajidada Rusheeye iyo Calimataan oo ku yaala caasimadda Hargeysa.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Magaalada Hargeysa caasimada Somaliland waxaa si rasmi ugu furmay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bishii Ramadaan la qabto, kuwaas oo dhalinyaro ka kala socota gobolada Somaliland ay ku tartami doonaan 30-ka jis iyo 15-ka jis. Tartankaasi waxuu ka furmay masaajidada Rusheeye iyo Calimataan oo ku yaala magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay ugu horreyntii masaajidka Calimataan ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ka mid ah culamaudiinka wadda tartankaasi iyo culamo kale, waxaanay ku dheeraadeen faa'iidada tartanka Qur-aanka Kariimka iyo qaabka loo soo qabanqaabiyey. Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ka hadlayay waxuu yidhi:
Waxaa maanta halkan inooga furmaaya tartankii sannadlaha ahaa ee Qur'aanka Kariimka ee ay ku tartami jireen dhallinyarada xufaadda ah ee ka socota dhammaan gobollada dalka Somaliland. Sidii caadadu ay ahayd, tartankan oo qabanqaabadiisa muddo lagu soo jiray waxaa maalgeliya, Allaha ka abaaliyay, shirkadda Dahabshiil oo aannu aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Tartankaasi wuxuu socon doonaa maalmo kooban, laakiin si xawli ah ku socon doona oo culimmada xakamka amba garsoorayaashii ay muddo dheer insha Allahu tacaala u fadhihi doonaan. Sidaa awgeed waxaanu leenahay tartankaasi waa inoo furan yahay. Tartankaasi xafladihiisu waa inoo dambayn doonaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa TV-ga qaranka Somaliland oo iyaguna daa'iman si mug leh oo hagarla'aana uga qayb qaata tebinta iyo baahinta barnaamijyada tartanka Qur'aanka ee sannadlaha ah. Waxaannu ku gobaadinaynaa ama ku bogaadinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan u rajaynaynaa guul.
Sheekh Mubaarig oo isna ka hadlay masaajidka Rusheeye oo isna uu ka bilaabay tartanka 15-ka jiis ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaradu ay ka kala socoto lixda goboleeda Somaliland, isagoo tilmaamay tartankan inuu noqon doono mid qiimo leh. Isagoo faahfaahin ka bixinaya qaabka tartankan uga bilaabmay masaajidka Rusheeye waxa uu yidhi:
Tartankani waxa uu yahay tartankii Ramadaanta oo gobollada dalka oo dhan la isaga yimi: Maroodijeex, Togdheer, Awdal, Saaxil, Sanaag iyo Sool, Gabiley, inahaasoo dhan bay ardaydu isaga yimaadeen. Qaybtan waa qaybtii 15-ka, 15-ka jis. Waxaa ku tartamaya arday dhan tiradoodu 34 inan. 34-ka inan ee ku tartamaya dhammaantood waxay ka wada yimaadeen gobollada Somaliland oo dhan. Ilahay waxaan ka barnaa subxaanahu watacaala khayr badan baan u rajaynaynaa inuu qur'aanka dalka iyo ummadda iyo iyagiyo annagaba uu nagu wada anfaco. Qayb ahaan maantuu noo bilaabmay, masaajidku ka bilaabmayna waa masaajidka labaad ama Hargeysa tusaale ahaan waa Masjid Rusheeye, masaajidka Sheekh Dirir tafsiir ka akhriyo ayaa uu ka bilaabmay. Qaybta kalena waxa ay ka socotaa Masjid Calimataan ayaa qaybta 30-ku ay ka socdaan. Waxaa kasii dambayn doona insha Allahu maalinka Sabtida isaguna bilaabmi doona qaybtii hablaha ayaa iyaguna bilaabmi doona oo 15-ka jis iyo 30-ka jis ah, oo ay geli doonaan 16 arday oo 15-ka ah iyo 15 hablood oo iyaguna 15-ka ka 30-ka ah.
Waxaa lasoo gebagabayn doonaa tartankaasi maalinta Jimcaha, iyadoo tartankan ay ka qayb qaadatay shirkadda Dahabshiil. Wararka kale laga soo gaadhaya gobolka Togdheer, siiba caasimada magaalada Burco, waxaa ka mid ah
Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa bulshada xilligan ugu baaqay in daraasad lagu sameeyo nolosha. Abwaan Hadraawi ayaa hadalkaasi ka jeediyey munaasabaduu soo qabanqaabiyo urur lagu magacaabo Adfo oo u taagan la dagaalanka qabyaaladda iyo isdhexgalka bulshada.
Khayrulkalaami maa qalla wadal. Hadalkayga waxaan ku soo ururinaya, wanimayahow, aynu daraasad ku samayna nolosha ay maanta dhex joogno. Daraasad waar horta maxaa maanta xaaladda aynu ku sugannahay waa maxay? Horta taa waa qodob la yaab oo muhiim ayay saaran tahay, cid wax kalanay saaran tahay. Waa ognahay oo laysu sheegi maayo xaaladda maanta ku sugan. Tii Ilaahay ummadiisa ku nici jiray, tii Ilaahay ummadiisa ku naari jiray, tii lagu kala dhiman jiray, tii lagu macnabeeri jiray yaa ay dhex taalla maanta. Marka waa maanta dan aynu noolahay baa teenan tan maanta dayacane shalay iyo doraad ka dhaayo rag baa lahaa, dad baa lahaaye. Waa kulamadeenu wax ku saabsanaadaan nolosheenna aynu maanta dhex joogno iyo xaaladda ay ku sugan tahay.
Munaasabadaas Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ka hadlayay ayaa waxay ahayd mid loo sameeyey furitaanka tartan aqoomeed dhex mari doona bishan Ramadaan ilaa 16 dugsi oo ku yaala magaalada Burco. Gudoomiyaha ururka Adfo Naasir Aadan ayaa sharaxay ujeedada xafladan.
Dugsiyada hoose dhexe intii kaga ajiibtay sidaan filaya imika waxaa halkan kadis ugu dhex mari doonaa 16 iskuul. Waxaanu filaynaa oo aanu jecelnahay maamulayaasha iyo macallimiintaba muhiimadda ugu weyn aanu ka leenahay barnaamijkani inay tahay isdhexgal iyo isbarasho.
Kusimaha barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo sidoo kale xildhibaan Siciid Axmed Raage ayaa iyaguna xafladaasi ka hadlay.
Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waxa weeye halka ummadda laga dhisay ka horumarta waa aqoonta weeye. Marka aqoonteena aynu dib u gelino bulshada inaynu aafooyinkaa jira ka badbaadino, ka sabata saarno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ururka soo qabanqaabiyey barnaamijka oo u taagan la dagaalanka qabyaaladda daayartaas, waxaan leeyahay waxaad samayseen guul taariikhiya, Allaha idinku garab galo oo bil Ramadaan.
Master David oo ay dadka reer Burco u bixiyeen Daa'uud oo macalin ah bare ka ah jaamacadda magaalada Burco ayaa isaguna si xeel dheer u sharaxay qabyaaladdu waxa ay guddo iyo waxa ay gasho. Gudoomiyaha Burco Britain oo ah shirkad ganacsi ayaa waxa uu tilmaamay inay tartankan dugsiyada kaalin muuqata ay kaga jiraan taageeristiisa iyo dhiirigelintiisaba. Gabagabadii munaasabadan ayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer waxa uu qorituur bakhtiyaa nasiiba uu sameeyey isku beegbeega 16-kaasi dugsi, iyagoo labalaba dugsi iskugu dhacay, islamarkaana tartankaasi uu u socon doono ilaa bisha Ramadaan. Waa tartankii ugu horreeyay noociisa ah ee lagu qabto bisha Ramadaan magaalada Burco. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kalena ka soo gaadhiya magaalada Ceerigaabo waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramax ayaa deeq lacageed oo loogu soo yaboohay dhismaha wadada gobolka Sanaag waxa uu ku wareejiyey maayirka degmada Ceerigabo iyo guddiga qadhaaruunta dhismaha wadada Ceerigabo. Deeqdan oo dhammayd $1000 ayaa waxaa wadada ku soo kaalmeeyey Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin oo ka mid ah salaadiinta gobolkaasi Saaxil. Munaasabadii guddoonsiinta deeqdan oo lagu qabtay kaamka dhismaha wadada Ceerigabo ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramax oo deeqdaasi lagu soo hagaajiyey.
Waxaa kalaan runtii halkan maanta uga mahadnaqayaa, leeyahayna jazaaka Allah kheer, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin oo mar saddexaadkii ka soo qayb galay waddadan, iguna soo hagaajiyey lacagtan aan ku wareejin doono guddoomiyaha degmada oo ah guddida heer qaran iminka inagala jooga, iyagoo guddidii gobolkula joogta, si uu isaguna ugu wareejiyo guddida heer gobol. Inaan ku wareejiyo suldaanka oo ah suldaan reer Saaxila, waa suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Waa maalintii hore Burcana waddada qayb buu ka bixiyey, Abudabey kulankii lagu qabtayna 500 buu bixiyey, maantana oo ay runtii ugu beegatay bishii Rabadaan 1000-kan dollar ayuu soo diray. Waxaan rajaynaynaa ummadda kale ee reer Somaliland, madax iyo minjaba, inay sidaasoo kale isu xilqaamaan oo aanay maray wax bixiyaan uun ku daynine, ay waddadu weyna sugaysaaye ay ka qayb qaataan.
Waxaa isaguna munaasabadii guddoonsiinta deeqdaasi ka hadlay maayirka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo dhankiisa si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo cid kasta oo gacan ka geysata dhismaha wadada gobolka Sanaag.
Waxaan mahad u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee suuro geliyey waddadan Ceergaabo in la bilaabo, iyadoo waddo muddo badan aan waxba laga bilaabin, loona baahnaa waddada intii dowladdu isbedeshay ilaa Ingiriiskii ilaa maanta. Mahad baanu celinaynaa. Taa markaan ka gudbo, halkan iminka waxaa isugu keenkeenay annagoo kormeer ahayn waddada idinku nimi ninkaas suldaanka ah, Suldaan Cusmaan Suldaan Cali Kooshin, oo markii saddexaad lacag waddadan geliyey. Waxaan leenahay wax run Allah ku dhaafiyo. Salaadiinta kalena waxaan rajaynaya inay ku dayato, shacbiguna ku daydo, dhammaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Isagana waxaanu leenahay halkii aad ka soo saartay mid ka badan Ilaahay kuu geliyaanu leenahay. Muddo 3 bilood ku dhow dhowaan idinka maqnaa runtii. Dadka waddada madaxweynuhu magacaabayna waan ahaa. Taana waxaanu kaga nimi meel wanaagsan iyadoo maraysa. Dadkii aanu tagnay ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ama dadkii reer Sanaagba si fiican baanu ula kulannay, meel wanaagsan bay wax marayeen. Barasaabkii baa inala jooga. Wakhtiga Ramadaantu ina ka baxdo, nin waliba wuxuu ballan qaaday ayuunbaa laga doonayaa, hadday adhi tahay hadday lacag tahayba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga qaadhaanuurinta dhismaha wadada Ceergabo Siciid Barre Qorwa iyo halwadeennada dhismaha wadada oo faahfaahin ka bixiyey habsami socodka shaqada dhismaha wadada Ceergabo.
Horta guddoomiyaha gobolku waa markii saddexaad oo intuu hadda nala joogay lacag lagu qabto waddadan, waa markii saddexaad. Waxa weeyaan aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadinayaa. Waxaan kaloo aan leeyahay Suldaanka Cismaan, lacagtii waa haynaa, waa aniga anaa gacanta ku haya, kusumihii guddoomiyaha guddiga qaadhaan ururinta gobolkaan ahay. Haddeeraan ku shubayaa akawnkii loogu talagalay ee Dahabshiil ayaan ilaa ciidankii ku shubayaa. 1000 jeer baanu kuu mahad celinaynaa. Ummadda kalena waxaanu leenahay inaad sidaa ku dayataan.
Haddaanu nahay qoladii ka shaqaynaysay waddada Ceerigaabo, waddadaasi waxa weeyaan aad bay u fiican tahay, hawsheedu si wanaagsan bay u socotaa. 5-tii kilomitir ee ugu horreeyeyna waxa weeyaan layerkii u dambeeyey ayaanu wadnaa oo aanu finalka ahaa. Si wanaagsan way u socotaa. Wax dhibaata iyo wax hawlaho hadda maaragtay ama dhibaata oo jirtaana ma jiraan.
Adduun iyo dadba waa naga gurmad baanu soo meedaa garan. Bara saabkii baa jooga, anigoo aan war free baan ku shaqeeya bilaash. Shaqadaydiina waa luusgareeyo, waa ogtiin, fiisahayg weli muu dhicin. Yaa waxaanaad ugu farxila iyadoo laydhaa lacagtaa waxaa laga soo diray Amaaraadka, Abudabay ama Dubay ama Raasalkhiima ama Shaariga baa laga soo diray oo Amaaraadka raggii aan iswada niqin oo baraytarinta ahaa oo Waar wixii gareedharta yaqaan ama buldosarta yaqiinow ka soo kaco kale bilaash ku shaqeeya.
Intaa kadibna waxaa gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax uu kormeer indhaindheena kusoo galaabixiyey dhismaha wadada Ceerigabo oo shaqadeedu meel fiican marayso. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigabo.
Wararka kalena soo gaadhiyay waxaa ka mid ah:
Waxaa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ka furmay siminaar soconaya muddo 2 cisho ah. Siminaarkaasi oo loo qabtay shaqaalaha kala duwan ee dowladda, sida wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, xanaanada xoolaha, shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose. Waxaana ujeeddada siminaarkaasi ahaa in la ururiyo xogta iyo baahida jirta ee 16-ka tuulo ee hoos yimaada degmada Saylac, islamarkaana wax lagu qabto baahida jirta ee deegaanadaasi iyo weliba qorshaha 5ta sanno ee soo socota. Waxaana ugu horrayn halkaasi hadal kooban ka soo jeedisay Suleeqa Cali Iimaan oo ka socota wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo ka warantay ujeeddada siminaarkaasi, iyadoona mahadnaq ballaadh u soo jeedisay maamulka gobolka iyo kuwa degmada sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Waxaa kale iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadal kooban ka soo jeediyey maayeerka degmada Saylac Xuseen Iidle Barqadle, agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Cali Maxamed iyo Siciid oo ah la taliyaha tababarada dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha.
Degmada Saylac baa siday shaqada u qabsan lahayd lagu tababaraya. Nidaamyadii ay u baahnayd iyo qoraaladii ay u baahnayd baa ayaa haddii Alla ka dhigo loo samaynaya iyo waddaday raaci lahaayeen. Waddada marka loo jeexo waxay gaarayaan saa Sicid sheegayo ilaa 5ta sano soo socda inay odorosaan. Haddii Alla ka dhigo sanadka hore da inaynu isla garano wax la qabanay, dadka la isla garto, aynu bal gaarsiino maskaxdeena 5ta sano soo socda haddii Alla ka dhigo Saylac siday noqonaysaa, siday ekaanaysaa degmada Saylac, aanu qiyaasano waxay iyo waxaynu hayno aynu soo galay dakhligeena ku jaangoyno saynu doonayno inay u ekaato.
Waanan ku faraxsanahay. Horeyna warka waanu soo gaadhsiinay tuulooyinka iyo degmadaba inay arrintaa ay midho dhashay. Sidaad ugu faraxdeen waa ka maantana ay u socdaan aad arkaysaan. Waxaan ku horreysiinaynaa waxqabadka horta in layna dhisay innaka. Micnaha mashruucu siduu yahay uu ku iman karo waxaa laynooga baahan yahay qof walba halkuu kaga aadan yahay ee inuu guntiga ka xidho la doonayo. Baahideenna sidaan u sheegan lahayn, alxamdulillah, waxaa la weydiinaya ilaa tuulaa la weydiinaya, ilaa xaafad, baahidaad maxay tahay? Waa ayaanan horey noo soo marin. Marka maxay tahay inay u baahan tahay jawaab saxa oo laga ilaaliyo buunbuuninta oo laga ilaaliyo garabsiga. Tuulo walba waxaa la doonayaa baahideedoo runa. Waxaa jirta mid, laba, saddex, siday u kala daran yihiin inaan sharaxno oon sheegno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo hadal kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay kulankani. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waa in nabadda la adkeeya. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska saraakiishiisana isku habeeya intaad haysataan. Tiradiinna waan ognahay inay yar tahay, inaanad gaadiid haysanin waan ognahay, inaad dadaashaan baa la rabaayo hadba meeliba meeshay ka muhiimsan tahay mataqaanaa aad dadweynaha kula shaqaysaan. Sidaasaan idinkana mataqaanaa kolley idiin soo jeedinaynaa oo dhexda xidhataan oo aad heegan ahaataan goor walba. Waxaa jira cadow, meel walba cadow baa jira aan jeclayn waxa aad qabsanayso, aan jeclayn horumarkaaga, aan jeclayn inaad tallaabsato. Waxaan leeyahay waxaasoo dhan waxaynu kaga gudbaynaa midnimadeenna iyo innaga oo dhexda xidhanna, innaga oo afkeliya lahaana, innaga oo ku hadalla magacaynu leenahay ee reer Saylac. Magaca Saylac baynu horumar ku gaadhaynaa, magaca kaa Salal baynu horumar ku gaadhaynaa. Waxaan aada u soo dhaweynayaa barnaamijkan, waxaan soo dhaweynayaa howlwadeennada hawshan wada. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu idinla shaqaynayno, inaanu iskiin garab taagayno, inaanu habeen iyo daraarba inta barnaamijkaasi socdo aanu heegan idiin ahaanayno. Waxaan u arkayaa guul inay u tahay dadweynaha reer Saylac iyo gobolka Salalba guud ahaan inay guul u tahay baan u arkayaa.
Waxaana tababarkan ka faa'iidaysan doonaa shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose. Ayaan la diiriyaya Cabdilaahi, TV-ga qaranka, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Halka warkaas aad kala socotaana waa TV-ga qaranka Somaliland, xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Iska hormaad xoogan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada booliiska dalka Israa'iil iyo kooxo dhalinyarada reer Falastiin. Ciidamada booliiska dalka Israa'iil iyo koox dhalinyarada reer Falastiin ayaa isku dhacay bariga Jerusalem, waxaana wararku intaas ay ku direen oo sheegayaan isku dhacaas inuu ka dambeeyey kadib markii la helay meydka wiil reer Falastiina. Ciidamada sirdoonka ee dalka Israel waxay sheegeen in lagu xidhiidhinayo dilka ninkaasi dhalinyarada ah.
Inuu ka dambeeyey saddex qof oo Israa'iiliyaana markii uu dilay. Xaaladda Jerusalem ayaa iminka kacsan, iyadoo mudahariyada waaweyn ay ka socdaan, kuwaasoo lagaga soo horjeedo dilka loo geystay wiilka u dhashay dalka Falastiin. Warbaahinta maxalligu waxay sheegaysaa sidoo kale in halkaas ay ku dhaawacmeen laba qof oo Falastiiniyiin ahi kadib markii rasaas xoogan ciidamada Israel ay ku rideen. Lama oga in iskoormaadkan uu sii socon doono iyo in kale, iyadoo cabsi weyn laga qabo in gobolka iminka xasaasiyada ka taagan tahay uu isbeddel ku yimaado. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa dhaleeceeyey dilka loo geystay wiilka yar. Waxuu ku baaqay in loo baahan yahay in deganaansha ay sameeyaan labada dhinac. Madaxweyne Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiiniintusna, waxa uu sheegay oo ugu baaqay Israa'iiliyiintu inay cambeereeyaan waxa uu ku tilmaamay daandaasiga xoogan ay ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta. Dalka Gaana, siiba caasimada Akra, waxaa ka furmay shir ballaaran oo lagaga hadlaya xanuunka Ebola oo qaaradda Afrika ka dilaacay, siiba galbeedka Afrika. Dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika waxaa soo food saaray mid ka mida walaacidii ugu waaweynaa ee dhinaca caafimaadka. Hay-adda caafimaadka ee WHO ee adduunyada u qaabilsan waxay dalka Gaana ku martigelinaysaa kulan deg dega oo laga hadli doono waxaa laga qaban doono xanuunka halista ee faafaya ee cudurka loo yaqaano Ebola oo ka dilaacay galbeedka Afrika. Xanuunkaasi hore waxa ugu dilaacay dalka Sacuudi Carabiya. Saraakiisha caafimaadka 11 dal oo ku yaala galbeedka Afrika waxay Akra ku qabanayaan kulan ballaaran oo lagu soo afjarayo mushkiladaasi. Wasiirada caafimaadka ee saddexda wadan ee cudurkan ku jira waxaa ku biiraya saraakiisha caafimaadka ee wadamada dariska Ivory Coast, Mali, Guinea Bissau iyo Senegal. Kulankan oo ka furmay maanta oo Arbacaha waxaa sidoo kale lagu casuumay Uganda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Gambia. Dhammaan wadamadaasi waxay loo aqoonsaday in cudurkan ay halis yihiin Ebola. Ebola waxauu ka mid yahay cudur ku dhasha fayraska oo dunida dhibaato badan ku haya, waxaanuu si dhaqsaa qofka ugu dilayaa sikinis wakhtiyo koobana. Khubarada caafimaadku waxay sheegayaan in sababta ugu weyn ee sida ugu dhaqsa badan ee cudurkan u faafiya galbeedka Afrika ay tahay cabsida dadka ay ka muujinayaan cudurkan iyo dadka qaar oo aan aaminsanayn ama dafirsan jiritaanka cudurka Ebola. Qaar ka mid a bulshooyinka caalamku ee bukaanada ku dhaco cudurkan ayaa waxayuna ay walaac ka muujiyeen oo ay tilmaameen cisbitaalada iminka buuxdhaafiyey dadka cudurkaasi hayo. Dunida ayaa waxay si weyn isha ugu haysaa cudurkaasi Ebola oo ah cudur khatar ah oo bini'aadamka nafteeda galaafan karaa. Weli dalka Faransiiska waxaa ka socda su-aalaha la weydiinayo madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy, iyadoo la weydiinayo sababta keentay madaxweynihii hore ee dalka Libiya Mucaamar Al Khadaafi uu lacag uu siiyo madaxweyne Nicolas Sarkozy. Dalka Faransiiska weli waxaa ka socda su-aalaha la weydiinayo madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy, iyadoo lagu soo eedeeyey in lacag laaluusho ka qaatay madaxweynihii la dilay ee dalka Libiya Mucaamar Al Khadaafi. In ka badan 15 saacadood ayaa maalintii Talaatadii su-aale lagu weydiiyey ku saabsan musuqmaasuqa lagu eedeeyey, iyadoo ciidamada booliiska dalkaasi ay su-aale weydiiyeen. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu laaluush siiyo garyaqaanada ku doodaya in la xukumo Mr Sarkozy. Dalka Faransiiska gudihiisa waxaa si weyn lagu hadlayaa dacwadda lagu soo ogay President Nicolas Sarkozy, iyadoo la sheegayo oo aragti kala duwan ay ka bixinayaan shacabka Faransiisku maxkamadani siday ku dhici doonto. Sanadkii 2007-dii ilaa 2009-kii ayaa Nicolas Sarkozy waayey xilka madaxtinimada dalka Faransiiska. Intaa waxaanu kusoo gabagabayn doonaa war wixii TV-ga qaranka Somaliland iidin hayay, waxaana warkeeda la socodsiinayey anigoo Xamse Cali Balbula. Asxaabtii igala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta farsamada, sawirada, iskudubaridka baahinta, waxaad iga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi